Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Shacabka TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka aan idin henan. Qodobada ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah ciidan u dagaalami lahaa xubnaha mucaaradka uu isku soo dhiibay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intay leeyihiin ciidankan Mareykanka ah uu faragelin markan kusoo sameynaya xiisada ka taagan magaalada Boosaaso una dhexeysa BSF iyo Siciid Deni iyo dhambaal xambaarsanaa amare deg deg ah oo Deni la duldhigay. Golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay oo wado qorshe lagu soo gabagabeynayo howlgalka ka dhanka burcadbadeeda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya oo la saftay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga iyo ujeedada ka dambeysa in xilligan labada dhinac ay midoobaan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas wixii kaloo dheeri aan ugu soo kordha intaaynu ku guda jirno baahinta warka Shacabka TV ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idin xusuusinaynaa in channelkan aad kusoo biirtaan oo aad subscribe inoo saartaan. Qaybta hoose aragtidiina commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan qodob walbo warkan ka mid ah. Ha iloobin inaad gambaleelka furataan, sidoo kalena ha iloobin daawade inaad muuqaalkan like gareyso oo aada la wadaagto saaxiibadaada. Waa tahay, aynu ku bilaawno. Ciidamo loogu talagalay inay u dagaalamaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhowaanahanba lagu hubeynayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sugan gobolkaasi. Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa sheegaya in ilaa iyo 35 askari oo ka mid ahaa kuwo ay mucaaradka Soomaaliya ay ku aruuriyeen dhowaan duleedka degmadaasi oo aada u hubeysan oo wata gaadiid nooca dagaalka ah inay isu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan waxaa soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaysan diyaar u ahayn xilligan inay ka qayb qaataan burburinta dalkooda hooyo. Waxayna sheegeen in qorshaha ugu weyn ee mucaaradka ay damacsan yihiin inay tahay inay la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay burburiyaan hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Way sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan. 35-tan askari ayaa dhowaanahanba waxa ay ku sugnaayeen duleedka degmada Balcad, halkaas oo xubno ka mid ah mucaaradka ay u direen saraakiil iyaga ka tirsan si ay halkaa ugu ururiyaan ciidamo iyaga daacad u ah, maadaama ay kala irdhoobeen ciidankii soo galay Muqdisho bishii Abriil, kuwaas oo badi markii ay ku dangaareen meel cidlaah kaga tagay. Ciidamadan isa soo dhiibay iyo hubkooda ayaa saraakiisha waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay garteen in aan dalkooda lagu dumin, waxayna sheegeen in ciidankan la siin doono abaalmarin. Waxaa qorshe uu yahay in la keeno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadibna la qarameeyo oo ay helaan xuquuq joogto ah, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ka warqab ay si gaar ah sidoo kalena dowladda federaalka ay si gaar ah ay ciidankan isa soo dhiiba ay uga warqabi doonto. Shacabka TV ayaa ilo ku sugan deegaanka waxay u xaqiijiyeen in durbaba ay bilaabeen xubnihii kale ee mucaaradka ay halkaas ku hubeeyeen in qaarkoodba durba ay baadigoob ugu jiraan inay soo raadiyaan saraakiisha ciidamada si ay iyagana isu soo dhiibaan. Mucaaradka ah oo aan tala fara ku haynin markan waxay u muuqdaan kuwo ku fashilmaya in mar kale cudud awood ciidan ah ay kusoo bandhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegay in dhaqaalaha ku baxaya ee ururintooda iyo hubkoodaba ay si weyn gacan ugu leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ah oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu uu imaanayay Muqdisho hore ugu soo dhiibtay. Si kastaba haatee, tani waa guul kale oo dowladnimada Soomaaliya usoo hooyatay, maadaama ay garwaaqsadeen in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan xilligan diyaar u ahayn in dalkooda lagu dumiyo. Mareykanka ayaa si toosa usoo farageliyay xiisada ka dhex taagan Siciid Deni iyo sidoo kale BSF. Sidoo kale Deni ayaa la siiyey amarkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha in ciidamada uu ka dulqaado xarunta hay-addaasi. Dowladda Mareykanka ayaa soo faragelisay xiisada ka dhex oogan maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland agaasimihii hore ee ciidamada BSF Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, sidaa uu ogaaday Shacabka TV. Ciidanka BSF ayaa waxaa tababaro Mareykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada, taas oo ka dhigan in Mareykanka ay aada u daneynayaan arrintan kuna qasbanaadeen inay soo farageliyaan.
Sida aan xogta ku helayno, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ka walaacsan xiisadan ay horseedi karto dagaal ka qarxa magaalada Boosaaso, taasi oo weecin karta dagaalkii lagula jiray kooxaha loogu yeeray argagixisada. Diblomaasi sare oo Mareykan ah oo Muqdisho ku sugan ayaa sheegay in siihayaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay laba jeer la hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoona ku amartay in uu xal xabad aan ahayn uu u helo xiisadan. Guud ahaan waxaa ku boorinaynaa in ciidamada nooc kasta oo ka mid ah Soomaaliya ay ka waantoobaan ku lug lahaanshiyaha siyaasadda. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan ciidamada ammaanka inay diiradda saaraan la dagaalanka ururada xagjirka ah ee rabshadaha sida Al-Shabaab iyo Daacish Soomaaliya, ayuu yidhi diblomaasigan Mareykanka ah. Dhinaca kale, wadahadallo u socday maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana laga rajo qabaa in meesha laga saaro guud ahaan muranka hareeyey. Sidaa ay ogaatay Shacabka TV, wadahadalladan oo maalmihii tagay ka socday Boosaaso ayaa waxaa la isku fahmay qaar ka mid ah qodobada aadka la isugu hayay. Xogta aynu helna ayaa qeexaysaa in qodobada horumarada wanaagsan laga gaaray amaba laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xil wareejinta rasmiga ah uu sameynayo hogaankii hore ee hay-adda. Dhulka hadda xarunta u ah hay-addaasi waxaa iska leh qoyska Diyaano. Taa beddelkeeda, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ogolaatay in qaar ka mid ah hubka iyo gaadiidka maamulkaasba oo kooban loo dhaafo Diyaano si uu u adeegsado amnigiisa shaqsiga ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wada qorsho lagu soo gabagabeynayo howlgalka ka dhanka ah burcadbadeeda ah ee ka soconaya xeebaha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo gabagabeynaya qiimeynta soo afjarista howlgalka burcadbadeeda Soomaaliya toddobaad kadib markii la meelmariyey muddo 3 bilood ah oo lagu daray howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya. Diblomaasiyiin ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ayaa warbaahinta u sheegay in golahu uu wado qorshe lagu doonayo in lagu soo afmeero howlgalkaas muddo sanad ah ka socday xeebaha Soomaaliya, kaas oo lagula dagaalamayay kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya, waxaana barbar socda galbinta maraakiibta gargaarka bini-aadinimada u sida Soomaaliya iyo doomaha u raran ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu caddeeyey toddobaadkii hore in dib loo fasaxo howlgalka muddo 3 bilood ah, isagoona ka digay in habab sax ah loo baahan yahay in loo diyaariyo si loo hubiyo oo aysan dib ugu laaban dhaqdhaqaaqyo burcadbadeeda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay ciidamada badda Soomaaliya ay gaareen isku filnaanshiyo inay ilaaliyaan amaba ilaalin karaan xeebaha ama biyaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, sanadihii ugu dambeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii ay u heli lahaayeen ciidamo qalabeysan oo ku filan xaqiijinta amniga xeebaha dalka. Dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la midoobay hogaamiyihii mucaaradka ah ee ay sahayeen Raila Odinga. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa Jimcihii shalay ahayd bilaabay ololihiisa shanaad ee doorashada madaxtinimada Kenya, isagoona markaana taageero ka helaya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ay horay cadaawad siyaasadeed ay ugala dhexeysay. Codbixiyaasha ayaa lagu wadaa inay codeeyaan bisha Agosto ee sanadka soo socda 2022-ka, iyadoo Kenyattana uu geli doono doorashadan, maadaama dastuurka Kenya uu dhigayo in aanu tartami karin in ka badan laba xilli oo min 5 sano ah. Raila Odinga ayaa ku ammaanay Kenyatta inuu bilaabay wadahadallo ay ku midoobeen 4 sano ka hor kadib khilaaf xoogan oo ka dhashay codbixintii dhacday 2017-kii. Waxa ay u baahan tahay khibrad in nin uu gacan u qaado nin ay ishayaan, ayuu u sheegay Raila Odinga tobanaan kun oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga ODM oo isugu soo baxay garoonka ciyaaraha ee magaalada Nairobi. Saddexdii doorasho ee ugu dambeysay, Raila Odinga Waxa ay doorashooyinkii 2007-dii iyo 2003-dii taageerayaashiisu ka mudaaharaadeen natiijada doorashada, isaga oo sidoo kalena maxkamadda la aaday natiijada doorashooyinkaas. Waxa uuna sheegay in isaga uu ku guuleystay, laakiin laga xaday. Isku dhacyo sababay dhimasho ayaa sidoo kale ka dhashay doorashooyinkii 2007-dii iyo 2017-kii ee ka dhacay Kenya, laakiin waxa uu heshiis nabadeed la galay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta oo horaantii 2018-kii, isaga oo dhinac isaga riixaya ku-xigeenkiisii Kenya William Ruto, oo isna si weyn usoo bandhigay hamigiisa madaxtinimada. Dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda Kenyatta iyo madax kale ayaa ka qayb galay daafurka ololaha musharaxa mucaaradka ah ee dalka Kenya, Raila Odinga. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeentoonu dib u kulmi doono.